بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka bilaabi doonaa halkan duruusteenii noo soo socotay ee ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Albaqara, aayadda 42aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 59aad. Sidii caadaynoo ahaydna maqro maqro ayaynu u akhriyeynay, marka macaanil kalimaad ayaan dul mari doonaa, dabeedna tafsiirka dheer ayaynu geli doonaa. يقول الله سبحانه وتعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. أتأمرون ma waxaad faraysaan annaasa dadka bilbiri wanaagga, watansawna idinkoo iloobaya anfusakum nafihiinna, wa antum tatluuna idinkoo akhriyaya alkitaaba kitaabka, afalaa tacqiluuna miyaydan wax ka saynin arrinkaa xumaantiisa miyaydan ka saynin. Wastaciinuu gargaarsada bisabri sabirka, wasalaati iyo salaada, wa inahaa salaadu lakabiiratun tii ku culus weeyaan, ilaa cala alkhaashiciin kuwa Ilaahay ka baqa mooyaane, aladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiiniya annahum iyagu mulaaquu rabbihim Rabbigood inay la kulmi doonaan, wa annahum iyagu ilayhi xaggiisa raajicuuna inay u noqonayaan. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii nicmadaydii allatii taasoo ancamtu aan ku nicmeeyey, aan idinku nicmeeyey calaykum korkiinna, wa annii aniguna fadaltukum waxaan idin fadilay cala alcaalamiina caalamiintii zamankiina korkoodaan idinka fadilay. Wattaquu ka baqa oo iska jira yowman maalin laa tajzi ayna abaal marinaynin nafsun nafi can nafsin naf kale shay-an shaynaba, walaa yuqbalu oon laga aqbalaynin minhaa naftaa shafaacatun shafaaco ama ergo, walaa yu'khadu oon laga qaadaynin minhaa xaggeeda cadlun madax furaad ama wax furaad ah, walaa hum yunsaruuna kuwa loo gargaarina ayn maahin kuwaasi. Waid najaynaakum, wadkuruu xusa id goor ama waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircawna fircoon aalkiisii, yasuumuunakum fircoon aalkiisii iyagoo idin badayay oo idin dhadhansiinayay suu'a alcadaabi cadaabkiisii ugu xumaa, yudabbixuuna gowrgowracayay abnaa'akum wiilashiinnii, wayastaxyuuna la hadhayay oo daysanayay oo reebanayay nisaa'akum dumarkiinna. Wa fii daalikum sidaa balaa-un waxaa ku sugan imtixaan min rabbikum rabbigii xaggiinna ka ahaaday cadiimun oo weyn. Waid faraqnaa bikum albaxra, wadkuruu xusa id wakhti faraqnaa aan idiin dilaacinay bikum idinka albaxra badda, fa anjaynaakum oon idiin fa anjaynaakum waan idin badbaadinay idinka, wa aqraqnaa waxaan maashaynay oon qarqinay aala fircawna fircoon aalkiisii, wa antum tanduruuna idinkoo arkaya. Waid waacadnaa Muusaa, wadkuruu xusa id wakhti waacadnaa aan u balqabannay Muusaa Muuse 40 leylatan 40 habeen, huma intaa kadibna ittakhadtum alcijla aad samaysateen dibiga aad ka samaysateen ilaahan ilaah, waan usoo qadarna marka ilaah aad caabudaan, min bacdihi Muuse gadaashi, haadaan waxaan celinaa Muuse, wa antum daalimuuna idinkuna atiyiin kuwa gardarasaday oo daalimiin ah. Huma intaa kadibna cafownaa waan idin cafin, cafownaa waan cafinay cankum xaggiina min bacdi daalika arrinkaa kabacdi, lacallakum tashkuruuna si aad Ilaahay ugu shukridaan. Waid aataynaa Muusa, waid waqti wadkuruu xusa id waqti aataynaa aan siinay Muusa Muuse alkitaaba kitaabka, waalfurqaana furqaanna aan siinay kii xaqa iyo baadilka la saarayay, lacallakum tahtaduun si aad u hanuuntaan. Waid qaala Muusa liqowmihi, wadkuruu xusa id waqti qaala uu ku yidhi Muusa Muuse liqowmihi qoomkiisii, yaa qowmi qoomkayow, inakum idinku dalamtum waxaad dulmideen anfusakum nafihiinna, maxaad ku dulmideen? Biitikhaadikum alcijla samaysiga aad samaysateen dibiga aad ka samaysateen ilaahan ilaah, fatuubuu u toobad keena ilaa baari'ikum Allaha idin uumay ee idin abuuray u toobad keena, faqtuluu dila anfusakum nafihiina, daalikum sidaasaa khayrun, yacni inaad nafihiina dishaan ood Ilaah u toobad keentaan baa khayrun idin khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum Allaha idin uumay ee idin abuuray agtiisa. Fataaba calaykum, wuu idinka toobad aqbalay. Innahu Alle huwa isagu attawaabu, waa Allaha toobad aqbalitaanka badan, Alraxiim, ee addoomihiisa u naxariisa. Waid qultum, wadkuruu xusa, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina, kuu rumayn mayno, laka adiga, xataa ilaa nara Allaha, aan aragno Alle, jahratan, caddaan, ilka qaadid, il aragti ama ilka il aanu aragno. Faakhadadkum, waxa idin qabatay, assaaciqatu, qaylo ama danab ama naar wax gubaysa idin qabatay, wa antum tanduruuna, idinkuna aad arkaysaan. Uma intaa kadibna bacahnaakum, waan idinsoo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinnii gadaasheed ama ka bacdigeed, lacalakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Wadalalnaa, waxaan ku hadhaynay, calaykum korkiina, waxaan ku hadhaynay calaykum korkiina alghamaama, daruur. Waanzalnaa, waxaan soo dejinnay, calaykum korkiina aan ku soo dejinnay, almanna, malab cir ama malab samaawi ah, wasalwa, iyo shimbir yar oo la yidhaahdo salwa oo hilibkiisu uu macaan yahay. Markaasaa kuluu, wuxuu yidhi Alla, kuluu cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay dayibaadkiisa cuna. Wamaa dalamuuna, namayna dulmiyin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Waid qulna dkhuluu, wadkuruu xusa, id waqti qulna aan ku nidhi, idkhuluu gala, haadihi alqaryata, qaryadan oo Beytalmaqdis ah, fakuluu ka cuna, minhaa xaggeeda, xaythu shi'tum, wax alala waxaad doontaan, ragadan, xaal uu yahay markaas, yacni min ayi makaanin. Waid qulnaa, wadkuruu xusa, id waqti qulnaa aan ku nidhi, idkhuluu gala, haadihi alqaryata, Beyt Almaqdis, yacni magaaladan ama degmadan Beyt Almaqdis, fakuluu cuna, minhaa xaggeeda ka cuna, xaythu shi'tum, meel allaala meeshaad doontaan, ragadan, yacni aklan hanii'an waasican, akl waasic oo ballaaran ka cuna. Wadkhuluu gala, albaaba, albaabka, sujadan, xaal aad tihiin kuwa u sujuudaya, oo waquuluu waxaad tidhahdaan, xitatun, Ilaahow dembigayga noo dhaaf, ama xud cannaa dunuubanaa, waxaan ku weydiisanay Allow dembi dhaaf, ridid aad naga rido dembiyadeedana culaysiiyey. Alle wuxuu leeyahay, nakfir, waanu idiin dhaafaynaa, lakum idinka, khataayaakum, dembiyadiinna, wasanasiidu almuxsiniina, waxaanan u siyaadin doonaa kuwa muxsiniinta ana, waxa weeyaan abaalmar ayaan ixsaankoodii ugu siyaadin doonaa. Alle wuxuu leeyahay, fabadala aladiina, way bedeleen kuwii, dalamuu, dulmiga falay, qowlan qowl bay bedeleen, qowlan qowl bay bedeleen, ghayra aladii, kii ghayrkii ah, qiila lahum, lagu yidhi. Fa anzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga falay, rijzan, cadaab, min asamaa'i, samada aan kaga soo dejinnay, bimaa kaanuu, ee bisababi kownihim, ahaanshihii ay ahaayeen sababtiisa, yafsuquuna, kuwo ka baxa, yacni kuwo faasiqiin ah oo daacadda Ilaahay ka baxa. Yani fabadala aladiina dalamuu qowlan, qowlka ay bedeleen waa maxay? Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi, soo maaha, wadkhuluu lbaaba sujadan, idinkoo madaxa foorarinaya gala ayaa la yidhi, soo maaha qaryada. Waxay intay qowlkii bedeleen bay yidhaahdeen, fadakhaluu yazxafuuna calaa adbaarihim, iyagoo baryahooda ku gurguuranaya ayay galeen. Waa niman madax adag ayay ahaayeen. Qowlkii lagu yidhi xitatun, dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaa dhahana, waxay idhaahdeen waxaan ku weydiisanaynaa xabuub aan beeranno. Ilaahayna markaa muxuu leeyahay? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku soo dejinay kuwii daalimiinta ahaa, waxaan iyaga ka mid ah, waxaan kusoo dejinay cadaab samada ka yimid. Sababtan waa dembiga marka ay iyagu ay la yimaadeen.